Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Kulmiye iyo ergooyin kala duwan ee ka soo qayb galay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye oo maanta lagu soo afmeeray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo telefishinka caalamiga Saab TV wax ka weydiiyey qaabkii u qabsamay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba doorashadii lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka, ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Shirkaasi aniga aragtidayda wuxuu iila muuqdaa sidii ugu dimuqraatisanayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu naxliga yarayd inuu dhacay, oo weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Doorashaa dhacday, waxa guddoomiye lagu doortay golaha dhexe, guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Doorashadaasi qaab noocee u qabsata sidaa?
Iyada qudheedu si aad iyo aad u dimuqraati ah oo wanaagsan oo waadixa ayay u dhacday.
Xisbi dimuqraadiya, qofku xor yahay, ra'yigiisa dhiiban karo, tiro sugan oo golo dhexe ah oo magacyadeedu qoran yihiin. Waxaan ku arkay runtii waxaan ka bartay iyo wax xisbiyada kale ay ka baran karaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka deggan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo si la yaab leh u soo dhammeeyey dadkii martida ahaa ee gobolkan ugu yimi, si fiican u qaabilay. Aad bay u fiicnayd, si la yaab leh. Waxaa meesha laga iclaamiyey yaa doonaya in ay jagada isu taagaan. Taas waxay ku tusinaysaa dimuqraadiyadda, in qofku maaragtay ma aha in qof inta la soo qoro meel laga taago laga sheego.
Waxay ahayd shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Guud ahaanna muuqaalkiisu aad u qurux badnaay oo aad u fiicnaa. Waxyaabo badanna labadaa cisho ay qabsoomeen, oo ah in wixii xubnihii golaha dhexe ka dhinnaa maanta la dhammaystiray.
Waxaan u arkaa inay si wanaagsan u dhaceen, islamarkaana de ay guulahayd ujeeddadii meesha loo yimi, iyadoo la fulinayo xeerka xisaabta qaranka iyo xeerka xisbiga iyo xeer hoosaadka in la fuliyey. Sharci marka la fuliyena oo xisbi dhigtay iyo shuruucda kale dalka qaar ka mida la fuliyo, ummaddoo dhan baa guulaysatay.
Waxaan ahaa guddoomiyihii 11 gobol oo bariga Maraykanka ah, weliba special magaalada Washington ee xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan shirweynihii Kulmiye ee lixaad ka soo qayb galay oo ka dhacaya magaalada Boorame. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkaas sidii uu u dhacay iyo sidii loo codeeyey, deganaanshaha ka muuqday iyo bisaylka xisbiga Kulmiye ka muuqda, wadajirka. Waxaan aad u jecelahay garabka haweenka oo aad uga soo qayb galay oo aanu ka nimi gobolladii Somaliland ay ka koobneed oo dhan.
Faraxsannahay kasoo qaybgalka iyaga aanu ka soo qayb galnay shirweynaha xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday Boorama.
Waxaan ahay anigu guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Sweden ee golaha dhexe. Halkan waxaan u nimid shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan uu dhammaaday, sida sharafta le ee reer Boorama noo soo dhoweeyeen, marti sharafkii iyo dadweynihii aadka ugu faraha badnaa iyo madaxweynihii.
Waxaa guula in gobolka Awdal shirweynihiisi nabada oo nabadgelyo ah kusoo dhammaaday labadii cisho, maadaama gobolkii Awdal uu yahay gobolkii lagu yegleelay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland 93gii. Meel walbo, hawl walbo gobolka lagu qabtana guulo la taaban karo iyo dhaliyaa.
Geesta kale, gabadhii keliya la tartantay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye oo telefishinka caalamiga Saab TV wax ka weydiiyey dareenkeeda iyo inay ku qanacday doorashadaasi ayaa waxay kaga jawaabtay.
Maasha Allah, dareenkaygu waa dareen wanaagsan, waa dareen farxadeed. Waxa weeyaan horta kumaan talagelin sidaan horeba uga sheegay warbaahinta. Aniga hadda unbay igu dhalatay anoo kursiga anoo meesha fadhiya, marka inaan dee tartamay oo aan xusbigaygii u tartamay waa ii farxad weeyaan. Aad baan u faraxsanahay. Ha, waan ku qancay, waan ku qancay, aad baan ugu qancay. Mid kaliya un baan dhaliilayaa haweenka Somaliland, especially hablaha yaga golaha dhexe oo aan ii codaynin qaarkood badani. Haddana mar walba leh haweenka, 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 haweenku ha tartamaan, haweenka waxa la siiyo. Marka haweenow, haddaynaan innagiiba aynaan haween isku ahayn oo aynaan isjiidayn oo aynaan codkii isa siinaynin, dee sidee baynu ula tartami karnaa, aynu ugu fadhiisan karnaa kuraasta waaweyn aynu sugayno, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba?
Ugu dambeyntii, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo Saab TV la hadlayey ayaa waxaa gebi ahaanba uu u mahadnaqay ergooyin kala duwan ee kasoo qayb galay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay shacabka gobolka Awdal iyo gaar ahaan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama qaabkay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ergooyinkii kala duwan ee kasoo qayb galay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Horta shirkan shir farxad leh ku dhammaaday buu ahaa. Reer Boorama si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen.
Mas-uuliyad culus baa naga saarnayd oo 3 habeen maanaan seexan, oo mararka qaarkood dee waxaan ku hadlahayn baaba ka halmaamayna hurdo awgeed. Markaa aad iyo aadna waa mahadsan tahay inaad waraysiga ay weydiiso, waana ku faraxsannahay shirkii inuu nabadgelyo ku dhammaaday, waanan soo dhoweynay, waana sii dhowaynaynaa. Shirkaasina waxa weeyaan asayman badan baan dadka u dhiibnay, kuwa ma ay maanta ugu horraysay oo ka tala bixin doono Boorama iyo sida u arkan iyo populationkeeda, iyo kuwo dee dalxiis ba u soo degay u yimi oo waftiga la socday. Intaasoo 100 dhaqaalaa yimi, sumcad baa timi, waanan u mahadnaqaynaa sida ay dadku ugu faraxsanaayeen ee shirweynaha xisbiga Kulmiye u dhammaaday, waana ku mahadsan yihiin.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.